Ninkan si fiican u eg, waxaa la yidhahdaa Genaraal Waxiidi. Waa ninka loo magacaabay hogaaminta ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Caawa warbaahinta adduunka oo dhan ayaa hadal haysa, waxaana waddamada reer galbeedka ee nidaamka Israa'il ay dareemayaan khatar weyn oo ninkan uu ku hayo. Haddaba maxay tahay sababta? Waa arrintii la xiriirtay barnaamijka nuclearka. Waa ninkii dhowaan sheegay, sida laga soo xigtay, inkastoo caawa arrintaasi dooda ka taagan yihiin, in dowladda Iiraan inta Israa'il ay nuclear haysato, Maraykankana ay haysato, aanay ka gaba doonin inay samaysanayso. Wargeys Israa'iili ah oo Yedicood Axranuud lagu magacaabo iyo wargeyska kale ee caanka ee The New York Times ayaa warbixin baaritaana ka sameeyey maxay yihiin waxyaabaha ee durbaba soo baxaya ee been abuurka lagu tilmaamay iyo weliba arrinta wejigabaxa uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Faaqidaad iyo weliba falanqayn gaara ayaan ku samayn doonaa xiisadda arrintan la xiriirta. Dowladda Washington iyo wasaaradda dagaalka ee Pentagonku waxa ay dareemayaan arrin aada u culus oo saameyn ku yeelanaysa hoggaanka wasaaraddaasi iyo weliba dhinaca difaaca dagaalka. Maxaa sababaya qarashkan cirka u sii soconaya? Iiraanse ma u muuqata arrintan inay ku gaarayso gool istaraatiiji ah? Si gaar ayaan khiyaarta ay nala socota ay u eegi doonaa qodobadan oo caawa bannaanka yaalla. Magacaabisida waaweyn ee Khamenei ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay abuurayaan caawa xasaasiyad kale oo xoog leh. Dib u soo mutaxnaanta hoggaanka ninkaasi waxay ka dhigan tahay foolxumada iyo weliba fashilka dagaal ee Maraykanka uu ka qaaday dagaalka Bariga Dhexe. Yaa haya hoggaanka? Maxaase Mujtaba Khamenei oo muddo dheer oo aamusnaana uu hadda bilaabay inuu awooddiisa dib u hanto? Kooxda Xuutigana waxa ay ku dhawaaqday dhimashada 20 dagaalyahan iyo weliba 14 ka mid ah saraakiil ciidan dagaal maalmihii ugu dambeeya ay ku jiraan. Waa mid ka mid ah khasaarihii ugu xoogganaa ee gobolkaasi dagaalka Sacuudiga uu ka bilaabay ka dhashay. Haddaba dagaalka Yemen ma waxay ka dhigan tahay tani in Xuutiyiintu ay dib uga guranayaan? Yaase awood badan, Sacuudiga oo hadda dib u ammaamuday isbahaysi dagaal iyo kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen? Akhyaartaynala socotay, qodobadaas iyo warar kale oo dheeraad ah oo difaaca, istaraatiijiyadda, amniga, diblomaasiyadda iyo dagaalka ku saabsan ayaan barnaamijkan si gooniya ugu faaqidi doonaa. Caawase su-aasheenna taagani waxay tahay: Jenaraal Waxiidi maxaa ka dhigay sargaal ka dhex tilmaaman ciidamada waddanka Iiraan? Ma badbaadi doonaa mase sidii Xuseen Salaama, Qaasim Sulaymaani iyo raggii rag ahaa ee ka horreeyay oo hoggaamin jiray ciidamada waddankaasi ayaa isna la qaarijin doonaa? Ciidamada loo yaqaano ilaalada kacaanka ee jamhuuriyadduse ma ka badbaadin karaan daba socoshada ay ku hayaan sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'il? Magacaadii meesha aad joogta ayaad ku bilaabi karaysaa, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Waxaa sharaf inoo ah in aad muuqaalkan share garayso, like-na saarto. Haddii aad YouTube-ka nagala socoto, subscribe-na aad tiraahdo. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, khiyaaray, muuqaalkan share gareeya, like-na saara. Aragtideennana qaybta hoose ee faallada ayaad sidoo kale noogu qori kartaane. Cawaysi wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogta. Warka ninkan idiin muuqanaya ee la yidhaahdo Genaraal Waxiidi waxa uu ka mid yahay raggii caawa uu magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaana loo dhiibay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ninkan waxa uu wasiir ka soo noqday dowladihii dalkaasi soo maray, isagoo marna soo qabtay hoggaan sare, marna soo qabtay mid ka mid a wasaaradaha muhiimka ah xukuumadihii ay kala hogaaminayeen ninkii ra'iisi ahaa iyo weliba Maxamuud Axmedi Najaad. Hase haatee, qaar ka mid a warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo Israa'il, ayaa magacaabistiisa kadib waxa ay dib u raadiyeen waa dhowaan isaga loo nisbeeya oo la xiriirtay in Iiraan aysan ka gorgortami doonin samaysashada bambooyin nuclear ah inta Maraykanka iyo Israa'il ay ku gaashaaman yihiin. Haddaba warkaasi waxaa ka soo daba socda baa layidhi in la beeninayo caawa kadib markii la ogaaday.
In Netanyahu uu riixayo fuusta la xiriirtay, waa sida la leeyahay, markii uu maqlay ninkan taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka in loo dhiibayo in Maraykanka uu ku sii riixo dagaalka inuu sii galo. Warbixin baaritaan ah oo ay sameeyeen wargeysyada Yedioth Ahronoth oo Israa'iili ah iyo weliba saxafi ka tirsan The New York Times oo la yidhaahdo Ronen Bregman ayaa su-aal geliyey asal ahaan hadalka nuclearka ee baraha bulshada lagu faafiyey, kaas oo loo nisbeeyey mas-uul sare oo reer Iiraana, balse aan ilaa iyo hadda il rasmi ah ama cid soo duubtay oo caddaynaysa inuu hadalkaasi dhab ahaa ka soo baxay mas-uulkaasi in la helin. Baaritaanka ayaa lagu sheegay in hadalka loo adeegsaday xoojinta mowqifka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ah in Iiraan ay weli doonayso horumarinta hubka nuclearka, islamarkaana la ogaa ninkaasi in loo magacaabi doono hogaaminta ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddaasi, xilli Netanyahu lagu soo warramayo inuu si adag uga soo horjeedo heshiis kasta oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mari karo oo aan si buuxda u xakamayn doonin, baa layidhi, barnaamijka nuclearka ee Tahraan, maadaama Washington ay ka maagtay dagaalka dhiigga badani ku galay iyo burburka dhaqaalena uu ka soo gaaray ee Iiraan. Hadalka ayaa loo nisbeeyey Axmed Waxiidi oo lagu sheegay in uu hadda yahay mas-uulka hogaamiye ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu yidhi: ma jiri doono wax hadal ah oo ku saabsan uraniumka la kobcinaya ama hubka nuclearka inta Maraykanka iyo Israa'il ay ku gaashaaman yihiin nuclear. Haddii waxaan sii wadi doonaa shaqada aynu ku jirnay amniga qarankeenna. Haddii ay iyagu ka tanaasulaan, inana waan ka tanaasuli doonaa. Waxaa la ogaada arrintan inay tahay mid ay ka shaqaynayeen sirdoonka Israa'il, hase ahaatee caawa bannaanka la keenay. Hase ahaatee baaritaanka Yedioth Ahronoth iyo Ronen Bregman ayaa sheegaya in aan la helin muuqaal, cod, war-saxaafadeed ama il rasmi ah oo muujinaysa in Waxiidii uu sidaas yidhi. Hadalkan halkee ayuu ka bilaabmay? Maxaase keenay bannaanka in la keeno? Sida baaritaanka lagu sheegay, qoraalka ayaa markii ugu horreysay si weyn uga soo muuqday baraha bulshada 5-tii Agoosto akoon Hindi ah oo lagu magacaabo Ritika, kaas oo leh mowqif wadaniyeed oo Hinduu ah, islamarkaana taageera Israa'iil. Akoonkaasi waxa uu soo qoray hadalka isagoo aan raacin xigasho asal ah, muuqaal ama dukumenti rasmi ah. Qiyaastii 4 saacadood iyo bar kadib, akoonka kooxaha waxfalanqeeya ee hay-adda sirdoonka nidaamka ayaa dib u faafisay sheegashada, iyagoo akoonkaasi uu leeyahay, baa layidhi, in ka badan 1 milyan oo taageerayaala. Inkastoo akoonka uu soo bandhiga, baa layidhi, in uu yahay akoon aan rasmi ahayn oo la xiriira sirdoonka Israa'il, haddana ma jiro xiriir rasmi ah oo xaqiijinaya in hay-addu ay leedahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa markaasi kadib sii faafisay xogtan, iyadoo sheegashadaasi markii dambe ay gaartay warbaahinta nidaamka Israa'il, gaar ahaan janalka 14aad oo dib u baahiya sheekadan. Kanaalka ayaa hadalka soo bandhigay inuu yahay wax loo arkayay qirashadii ugu horreysay ee tooska ahayd ee mas-uul Iiraani ah oo ay muujinaysa Tahraan inay waddo horumarinta arrintan. Hase yeeshee, sida baaritaanka lagu sheegay, janalka ma uusan soo bandhigin il rasmi ah oo arrintan daba socota. Hadalka ayaa ugu dambayntii gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Yair Netanyahu oo ah Benjamin Netanyahu oo ah ama Yair Netanyahu oo ah wiilka ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay inuu dib u faafiyey qoraalka warbaahinta Israa'il isagoo isticmaalaya bartiisa X. Hase haatee arrimahan oo dhan markii dambe waxay noqdeen kuwo aan sal iyo raad lahayn oo dhammaantood meesha ka saaraya sheegashooyinkaasi. Waxaase la ogaaday arrintuun ay ahayd faafin dhinaca sirdoonka ah oo ujeeddadu ay ahayd in lagu qabto ra'yul caamka, iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada iyo warbaahinta si looga dhigo mid dagaalka dib loo amaamudi karayo. Caawa iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, dowladda Iiraan ayaa ku dhaqaaqday mid ka mid a tillaabooyinka ugu culus, taas oo ay guud ahaanba dhinac iska dhigayso wararka digniinaha iyo weliba cabsigelinta ah, waxaanay dib u buuxisay boosas bannaana oo hoggaanka amniga iyo siyaasadda istaraatiijiyadda qaran ee nabadgelyada iyo difaaca Iiraan la xiriirtay.
Iyadoo weli socdo iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo xal dhammaystiran aan laga gaarin, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sameeyey magacaabis taabanaysa qaar ka mid ah xilalka ugu sarreeya ciidamada qaran ee waddankaasi. Cali Cabdulilaahi oo la magacaabay madaxa guudda ciidamada Iiraan waa jenaraal Gaamuray. Axmed Waxiid ayaa si rasmiya loogu dhiibay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Magacaabista waxay sidoo kale soo bandhigtay magacyada Mustafa Azadi oo loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha guudda ciidamada. Cali Asamayi waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka. Sidoo kale Xuseen Taib ayaa isna loo magacaabay madaxa hay-adda Basij oo dhinaca sirdoonka iyo weliba lugta ka shaqaysa, iyadoo Keymos Haydari loo magacaabay ku-xigeenka madaxa guud ee ciidamada qalabka sida. Waa mid ka mid a dhoolatusyada ugu weyn ee caawa laga dareemayo gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Iiraan. Maxaa ku dhacay xarunta Khaatamul Ambiya oo ahayd taliska abaabulka iyo isku xirka dagaalka ee Maraykanka looga soo horjeedo? Maxayse Iiraan u dhuudhuujinaysaa hay-adaheeda nabadgelyada? Khamanise muxuu iminka bannaanka isku soo mutaxay in uu talada ugu sarraysa waddankaasi ay gacantiisa ku jirto? Mid ka mid ah su-aalaha ugu waaweyn ee ka dhasha magacaabista ayaa ah in xarunta dhexe ee Khaatamul Ambiya, oo ah taliska xarunta howlgalka wadajirka ee ciidamada, ay caawa howlgallo xoogani ka soconayaan. Cali Cabdulilaahi, ka hor inta aan la magacaabin madaxa guudda ciidamada, waxa uu ahaa taliyaha xaruntan oo door muhiima ku leh isku dawidda howlgallada militariga Iiraan xilliyada dagaalka. Ilaa iyo hadda lama shaacan cidda si rasmi ah loogu magacaabay inay beddesho Cabdulilaahi. Xarunta Khaatamul Ambiya ayaa door weyn ku leh isku xirka howlaha soconaya, taas oo ka dhigan in ay xaaladdu aada u xoogan tahay. Khamenei waxa uu doonayaa isku dabarid cusub iyo weliba in dowladda dib loo kacaameeyo oo dib curasho kacaan ay dowladdaasi ku dhaqaaqdo xilli dagaaladu ay xoogaysanayaan. Intii uu saxiixay wareegtadan magacaabista cusub, Mujtaba Khamenei waxa uu tilmaamay in xilka Khaatamul Ambiya laga yaabo in uu qayb ka noqdo dib u habeyn lagu midaynayo xarunta iyo talisyada guud ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Iiraan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay ku salaysan tahay tilmaamo uu bixiyo hogaamiyaha sare Iiraan ee geeriyooday Cali Khamenei. Xoojinta awoodda kahortagga siyaasad la yidhaahdo ayaa la qaatay, taas oo ah dharbaaxyo adag oo ku dhici karaysa cid kasta oo waddanka Iiraan soo weerarta, sida ay hadalkooda u dhigeen. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale furay ciidamada Iiraan inay sii wadaan horumarinta dagaalka iyo weliba difaacitaanka qaran ee xaq u dirirka ah ee waddankaasi uu leeyahay. Haddii dhinacyada Iiraan gacansaarka lale caawa aan ka hadlana, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen dhimashada 20 askari iyo 14 ka mid a saraakiishooda ciidanka inay ku baxeen dagaalkii dowladda Sacuudiga iyo dowladda Rashaad al Calami oo ay taageeraan waa Yemane ay la galeen. Kooxda Xuutiga ayaa sheegtay in 20 ka mid a xubnaheeda lagu dilay iskahorimaadyo culus oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dhowr jiho oo ka tirsan Yemen. Kooxdu waxay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan 14 sargaal oo ciidan ah, ilaa xilli dagaalada u dhexeeya Xuutiga iyo ciidamada dowladda Yemen ay sii xoogaysanayaan. Warbaahinta Al Musira oo taageerta kooxda ayaa sheegtay in munaasabadda aaska iyo sagootinka 20-ka qof lagu qabtay gobolada la yidhaahdo Sanca, Dhamaar iyo weliba Camraan ee waqooyiga Yemen, iyo sidoo kale Xaja, Zacda iyo halka la yidhaahdo Almawhiid ee waqooyi galbeed ee wadankaasi. 14 sargaal ayaa ku jira liiska dhimashada. Muuqaalo ay baahiyeen Almusiira ayaa muujinaya liiska dadka dhintay in ay ku jiraan saraakiil darajooyin kala duwan lahaa. Waxaa ka mid ah laba sargaal oo darajada brigade general wadatay, lix sargaal oo darajada corneyl ku gaashaanayd iyo saraakiil kale oo darajooyinka lieutenant colonel iyo major, captain iyo lieutenant kala ahaa, sida ay ku dhawaaqayaan bacaawa kooxdaasi. Hase haatee kooxda Xuutigu ma aysan sheegin goorta saxda ah ee raggan ay dhinteen. Dagaalada Yemen ayaa sii xoogaysanaya. Sacuudiga ayaa dagaaladaasi ku lug leh, waxaana hadday u muuqataa in ay talada faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo.
Dagaalka sii xoogaysanaya iyo weliba dhimashada oo aada u badanaysa. Ugu dambeyntiina, waaxda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqay in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay sababtay dhiigbax weyn oo dhaqaale, islamarkaana arrintan ay kala kulmayso dhibaatooyin aada u xoogan. Waxaana ay u muuqataa tallaabadan inay noqon doonto mid cadaadiska ugu xoogan saaraysa dowladda Madaxweyne Trump. Warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonku ay wajahday cadaadis dhaqaale oo sii kordhaya kadib markii qarashaadka dagaalka Iiraan ay si weyn u kordheen. Pentagonka ayaa horay Kongareeska Maraykanka ugu sheegay inay u baahan yihiin tobannaan bilyan oo dollarka Maraykanka ah si uu u daboolo qarashaadka dagaalka Iiraan iyo baahiyada kale ee military. Warbixinta hore ee The Wall Street Journal ayaa sheegtay in Pentagonku uu dalbaday ku dhowaad 80 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loo daboolo qarashaadkan. Dhinaca kale, xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehran weli waa mid taagan, iyadoo marinka Hormus iyo nuclearka lagu loolamayo. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inaanay diyaar u ahayn in ay furto marinkaasi ilaa Maraykanka uu ka fogaado wax kasta oo keenaya caqabad iyo dagaaladu in ay sii xoogaystaan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta inala socotaay. Su-aasha caawa haddii aan hor dhigo saaxiibada inala socda: liqliqashada gobolka iyo xiisada sii xoogaysanaysa, dhoolatuska ninka la yidhaahdo Khamenei iyo weliba booloxooftaynta Trump, ma waxay ka dhigan tahay boodyo qaawis bannaanka yaalla, mase waa baraaraha iyo muujinta dagaal kala baxa oo dhinacyadu ay isu muujinayaan? Haddiise la isu bandhigo colaad kale oo aada u xoogan, waayo cidda guulaha barkan doonta ee libta bannaanka la degi doonta? Ma Khamenei mase Trump? Su-aalaha u baahan in jawaabtooda si saxa loo falkiyo. Haddaba, si aad uga qayb noqoto saaxiibada aragtidaasi nala qaadanaya, fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku qor. Ha hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkan faafitaankiisa aad qayb ka noqoto, aad like saarto, sina share garayso. Haddii aad Facebooka nagala socotona, muuqaalka like saar, page-kana follow dheh. Soo dhawaada.